Waxaan ka hadlayaa kolley maalintii dee dhibaato weyn baana soo gaadhay. Anigu waxaan goobjoog ahaa waa kuwa xabaduhu, xabadiina lala dhacay waa kuwa. Waxaan u sheegayaa xukuumadda iyo dadka difaacayee kale eele xisbiyada ayaa dembiga iska leh. Xisbiyada mucaaridku dembi ma laha. Iyagu waxay idhaahdeen mudaharaad salmiyaha loo soo baxo. Mudaharaadkii salmiga ahaydna waanu u soo baxnay. Haddii aanu u soo baxnay, dhibaato weyn ayaa naga gaadhay, khaasatan qaybtan bariga ee xarunta Waddani ay ku taallo. Halkaas ayaanu ka dhaqaaqnoonu joognay. Inamada xabadiinna lala dhacaya waa kuwaas. Waxaa dhacay intaasoo qof ayaa ku dhaawacmay. Xabadda hoos baa la isugu dhigayey. Waxaa jiray ragga kale ee dharcadda ah ee iyaguna dadka laynayey. Waxay ku laynayeen meel aan mudaharaadba ka jirin. Markii dadku kala dareereen, indhahayga waxaan saaraya inay xaafadaha ka guranayeen oy dariiqada ka qaqabsanayeen carruuraha. Ina yar oo dariiqaa maraysa, wallaahi waan arkayay, intay sidaa u qabteen ayay tiri, "Daaye, daaye, anigaa fuulaye," oo suuqa iskaga timi. Tacadigaas waxaan u sheegayaa xukuumadda Kulmiye inaydan ku meeraysan. Mucaaridka ayaa waxaan sameeyey, mucaaridkaa soo saaray. Mucaaridku wuxuu u soo saaray mudaharaad salmiya oo la doonayey in doorasho lagu qabto, laakiin dadka dhibaatada geystay waxa weeyaan xukuumadda. Xukuumaddu waxay samaysay, anigu dhakhtarka Amal ayaan geeyey ina yaroo dhaawaca oon halkan ka qaaday. Inankii yaraa dhaawaca markii aan geeyey een wax yar fadhiyo oonu dhakhtarka hortiisa fadhino, waxaa noo timi xaajiyad dhan oo ciidana. Xaajiyaddu waxay abbaartay hooyooyinkii meesha fadhiyey ee qaar ay ka ooyeenan aamusiinayey ayay abbaartay. Madfacaha wuxuu yay garan mayna, intay sun gebigeedaba aad moodda madficii faqashta laysku ridaya ay meeshii ay ku rideen ayay hooyooyinkii iyagoo sidaa uu gebigooduba aad moodayso gurguuranaya ayay galeen gudaha, way ku dhaawacmeen. Maxay samaynayeen? Su-aasha isweydiintu waxay tahay, maxay samaynayeen? Ma mudaharaad bay ku jireen? Carruurtoodii dhaawaca loo soo sheegay, way u yimaadeen, dhakhtarkii bay hor joogeen. Marka ay taa samaynayeen, markaa maxay samaynayeen? Tacaddi weyn ayay xukuumaddu gashay, dadkuna aanay ka wada faalloon, aanay ka wada sheekayn. Waxaan leeyahay madaxweyne, adigaa waddanka u madaxweynaha, mucaarida muxaafid, inanka ay dileen qolada laangaruusalka beensalka a wataa indhahaygaan ku arkayey, sii jeedkaygu ahaa markaan xaggan ka tegay bay ahayd, way ku dhufteen. Waxa weeyaan tacadiga ay dowladdu samaynayso ee ay la doonayso shicibka. Shicibku wuu idin og yahay, wax walba waa laga warhayaa dhibaatadaa noo geysateen, khaasatan labadan xaafadood ee Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax. Aad moodaysa in faqash lala dagaalamayo ee hubka aad dul dhigteen ee habeen iyo maalin ilaa habeennimadkiisii aad dadka haysateen. Tacadigaas idinkaa geystay, cid kale oo geysatayna ma jirto. Mucaaridna muu geysan, cid kalena may geysan. Waxaan idin leeyahay sidan si ugu bedela, doorashuunbaa laydinka rabaa, doorashadana qabta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.